Waxaa xalay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ku geeriyooday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed, islamarkaana door muuqda ka soo qaatay nabadeynta dalka. Ugaaska ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Tii Rabbi ayaa u timid oo ugaaska u geeriyooday. Waxaa la dhigay buugga tacsida magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ugaasyada Soomaaliyeed. Sheekh Shimbirow oo ka mid ah guddiga qabanqaabada aaska loo sameynayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ugu horeen goobta hadal ka jeediyey ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyadeeyey geeridii ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliifa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale iyo waxaan muxuu ahay leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyada iyo ziyaarada iyo aan ka guddoomaynaa dhammaan dadkii noo yimid, nooguna yimid inay nooga tacsiyeeyaan geeridii ku timid ugaaskeenna Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Annagoo ah guddigii ka shaqaynaya hooshaasi oo culimadii iyo dhaqankii gobolka Banaadir iyo dhallinyaradii dhammaantood magacooda annagoo ku hadlayno, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii noo yimid, hadday noqon lahaayeen dhaqan, hadday noqon lahaayeen ganacsato, hadday noqon lahaayeen siyaasiyiin iyo hadday noqon lahaayeen rag iyo dumar, dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waa tacsiyadiina waa idinku guddoonnay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah ugaasyadii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay ayaa dhankooda ku biiriyey tacsida, waxayna ka sheekeeyeen waxyaabaha ay ka yaqaaneen Ugaas Xasan Ugaas Khaliifa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeyneynaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Naxariista janna Allaha ka waraabiyo, firdowse Allaha geeyo, qabrigiisa waasac Allaha ka dhigo. Ugaasku ugaas Soomaaliyeed u ahay, Soomaali kulligeed aan u tacsiyeyneynaa, reer Hiiraan oo gaar ahaan ahay, reer Hiiraan aan u tacsiyeyneynaa. Ugaaska Ilaahi waxaan uga baryaynaa inuu naxariista Alla janna ka waraabiyo.
Tacsi, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ugaaskeenii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, annagoo uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan salaadiinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Ugaaskii waayna ka wada dhintay, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad baanu ugu tacsiyeynaynaa raggaan hadda walaalahaya oo nala jooga, waa u tacsiyeynaynaa.
Allah u naxariista ugaaskayni insha Allahu. Ina lilaahi maa akhada walahu maa cadaa. Insha Allah waa qof walbaa dhimanaa. Allah u naxariista, gadaashiid Ilahay nama fidneeyo.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Allah u naxariisto, Janatulfirdowsana Allah ku waraabiyo. Waa ugaas qaali hoo ahaa, ugaas la yaqaano ahaa, waa ugaasyadii bacdi weliba soo jireenka ahaa, faraca dambe ilaa iyo 20 iyo halkaas ka soo jeeduu ahaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, maanta ay tiisu ku timid, annagana Ilaahay bacdigiis nama fidneeyo.
Dhammaan inta hadda nala joogta iyo inta naga maqan, beeshan Karanle waxay uga tacsiyeynaysaa geeridii naxdinta laheyd ummadda Soomaaliyeed oo ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxay uga tacsiyeynaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sababta waxa weye waa boqortooye fac weyn oo boqortooye u ahayd ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yaqaanaa taariikhda Ugaas Khaliif, waxaa la yaqaanaa taariikhda Ugaas Rooble, waxaa la yaqaan taariikhdii ka dambeyso Ugaas Cabdiraxmaan, waxaa la yaqaanaa taariikhda hadda baal dahaba uga jira ugaaska hadda dhintay Ugaas Xasan. Waa dad boqortooyo ah, waa dad fac weyn, waa dad bulshada Soomaaliyeed waxaa weeye taariikh mugla ku leh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sida horey ay u yidhaaheen guddoomiyeyaashu, tacsida waxaan u diraynaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ahay sida la yidhi boqortooye Soomaaliyeed, boqortooyada ugu qiimaha badane ama ugu faca weyn ayuu ahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Wuxuu ahay nin Soomaali ah, haddii qof Soomaali oo jiro.
Waxaan tacsi u diraynaa geerida naxdinta leh ee ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa, oon aad iyo aada uga naxnay.
Waxaan uga tacsiyehaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyehaynaa heer Hiiraan, waxaan uga tacsiyehaynaa beesha Xawaadle, waxaan uga tacsiyehaynaa qoyskii oo si gaara uga dhintay. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan, Ilaahay idankiisa kitaabkiisa migta Allah ka siiyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn iyo dhaqanka Soomaaliyeed ugu mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed iyo walaaltinimadii iyo dhaqankii suubnaa ee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu soo hayay muddadii oo xilka ugaasnimada loo duubay iyo intii ka horreysay oo asiga oo ahaa mid maaragtay isxilqaamay oo ummadda Soomaaliyeed shaqaalo dowla ahaa xooggiisa cunay.
Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa guud ahaan meelo fara badanaa tacsidu ay ka dhacaysaa, laakiin kilibkan waa kilib inta hadda meesha ku kulantay ah, taasoo ay ugu tacsidaynayaan ugaaska iyo eheladii iyo carruurtii uu ka tegey. Samar iyo iimaan inuu Ilaahay naga wada siiyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay isku heeb yihiin Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo warbaahinta la hadlay ayaa wax kama jiraan waxay ku tilmaameen in Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu u geeriyooday cudurka coronavirus, maadaama baraha bulshada lagu faafiyey in cudurka coronavirus ugaaska uu u geeriyooday.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Walaalayaal, Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda fain mitta fahum alkhaaliduun. Bani aadam inuusan waaraynin buu Alla noo sheegay subxaana wa tacaala. Ee nabi Alla kuwan dhahayo saan iyo saan dhahayo, haddii adiga aad dhimato ma ayagaa waarayo?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, geeridii ku timid, Allah u naxariistee, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Waxaan rabaa waxoogaa inaan inta aan ka raaciyo oo ah ma u dhimanin cudurka abti, ma u dhimanin, tii rabbiyaa u timida, iyadoo mar walbaba cudurka laftirkiisa tii rabbi ay tahay, haddana abtigaas Xasan ma u dhimanin cudurka, ma u dhimanin. Marka dadka meelaha la maraayo inuu u dhinto COVID-19, ma u dhimanin abti, tii rabbiyaa u timida iyadoo lama filaan ah. Marka taasna waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed lala wadaago.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.